Dugsiga hoose dhexe ee Surud ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaankii shahaadiga ah ee Somaliland iyo kan dugsigu qaado guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay kasokow maamulka dugsigaasi, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, isuduwayaal hore wax uga bartay dugsiga Surud, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Surud, Cabdalle Sanjab, oo ka waramay taariikhda faca weyn ee dugsigaasi iyo marxaladihii uu soo maray.
Maanta waxa weeyaan xaflad lagu abaalmarinayo ardaydii sanadkii dhaweyto kaalmaha ugu horreysay ka gashay iskuulka. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya ardaydaasna. Waxaa jira dugsigu runtii waa dugsi aada u faca weyn. Waxa uu jiray ilaa iyo 1960-aadkii ilaa 1960-kii. Dugsiga waa dugsi soo jiray weeye. Anigu intaas waxaa ka baxay difcaad kala badan, fara badan oo isugu jira mas-uuliyiinta qaranka, ta gobolka isugu jira ayaa ka baxay. Runtii iskuulkani waa iskuul laga aflaxo. Waxa uu ka galay kaalmaha koowaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland imtixaanka shahaadiga. Waxaa jiray laba jeer oo uu tentobka ka galay, oo uu marna lambarka labaad ka galay dalka, marna lambarka shanaad uu ka galay. Intii ka horreysay, intii ka dambeysayna waxa weeye kaalmaha sare ayuu ka gelayay. Taa waxaa kaaga daliila ardaydii iskuul ka baxday iminka waxay nala jooga isuduwayaal fara badan, waxay nala jooga dhakhaatiir, waxay nala jooga injineero dhammaan ka baxay. Weliba intii aan anigu joogay badankoodii ka baxay. Ardaydii inooga ballan qaaday, ardaydii dugsiga ka baxday, weliba dhakhaatiirtii Doctor Faysal oo kale iyo dhakhaatiirtii kale inoogu ballan qaaday inay inoo samaynayaan, waa ardaydii dugsiga ka baxay hadda mas-uuliyiinta ah, KG-yo KG inay inoo samaynayaan. KG-guna runtii ardayda kor ayuu u qaadaa. Iskuulka hadduu KG leeyahay waa iskuul hana qaada weeye. Marka ardaydaas maanta waxay inoo ballan qaadeen inay inoo samaynayaan KG.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey badiba ardaydii hore uga qalin jebisay dugsiga Surud, kuwaasi oo qaarkood haatan xilal ka hayaan gobolka, waxayna ballan qaadeen inay dugsiga u dhisayaan laba fasal oo KG ah, kuwaasoo wax weyn ka taraya barbaarinta carruurta iyo waxbarashadooda.
Waxaan halka baaq dheer uga dirayaa ardaydii xilli kastaba ha ka baxdo, meel kastaba ha ku sugnaadaan, cidduu baaqaygani gaadhay waa inay iskuulkii ay ka baxday ee qiimaha lahaa ee abaalka ku lahaa, hadday macallimiin tahay iyo hadday belays tahayba, ay dib ugu soo noqdaan oo wixii ka dhiman ee loo qaban karo ay u qabtaan. Maanta halkan waxaanu ka ballan qaadaynaa qoladayada joogtaa inaanu u dhisno iskuulka kan laba galaas oo keejiya.
Taa ku biyaabe. Ta kale waxaan bogaadinayaa oo aan ku raacsanahay Faysal inaanu insha Allah labada kalaasi la sheegay aanu ka qayb qaadano. Waxaan xoojinayaa inaan meel kastoy joogaan lodadkii kala dambeeyey ee ka baxay iskuulka Surud inay ka soo qayb qaataan, wixii gobolka joogaana ay soo booqdaan iskuulkii si loo dardargeliyo hawsha.
Waan weynaadee dugsigan eyrkaygii iyo sabankaygiiba Surud baan ka dhameeyey. Taana aad baan ugu faraxsanahay, aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan idiin dardaarmayaa insha Allah inaad dadaalka halkaa kasii wadaan. Surud waa la ogyahay, kaalin fiican ayuu kaga jiraa waxbarashada. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinayaa. Insha Allah waxaan ka qayb qaadan doonaa waxqabadka loo qaban doono dugsiga Surud insha Allah.
Waxaan idin leeyahay hambalyo mar labaad. Ugu dambeyn waxaan idin leeyahay waxa ugu koowaad oo qofka bani aadankii uu meel ku mara waa dadaalka. Idinkana dadaalka laidinka doonaya dadaal kale maahe, waa taas aada iminka inu wada joogno oo ah waxbarashada. Waxaan leeyahay dadaala insha Allah si aada u ilaalisaan sharaftiina, tawaalidkiin iyo ta iskuulka.
Markaanu maqalay dugsigii Surud saaka waa xafladiisii, dhammaantayo xataa shirarkii aanu lahayn waanu kasoo kacnay si.
Si aanu iskuulkaygii ugala qayb qaadano farxadda ardayda, aan usoo hambaliyeyno macallimiinta, aanu ku nidhaahno waad mahadsantihiin. Sidoo kale qodobadii halkan lagaga hadlay ee ahaa labada kalaas ee KG-ga waanu u heelanahay. Dhammaan tiimkii kale ee nagala baxayna waanu u sheegi doonaa. Iskuulka hil iyo hoob waanu la garab taaganahay. Runtii Cabdalle iskuulka meel fiican buu soo gaadhsiiyey macallimiintiisa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan isagana si gaara u xusi doono taariikhdaa xusaysa.
Waqtiga quruxda badan ay ku jiraan ardayduna waa inay halkaa dadaalkooda kasii labanlaaba. Annagoo ardaydii baanu ahayn iskuulka soo martay wakhtiyadii uu maaragtay ku jiray maamulahaygii aadka u qiimaha badnaa, aad baan isagana u salaamayaa, iyo macallimiintii weli iskuulka joogtaanu wakhtigaana macallimiintayadii ahayd. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin, Allah idin sharfo. Waalidiintana si gaaraan ugu mahad celinaya.
Waxaa la isugu yimi in farxadda lala qaybsado ardada, waalidkuna saasuu soo xaadiray, madaxda kale ee ka wasaaradaha ka tirsan ee iclaamiyey inay iskuulka ka baxeen 80-kii iyo 90-kii iyo bay ku wareegayeene, annakana waana waa ka sii weya, annagana waan ka baxnay. Aad bay farxad noogu tahay, waa dhiirigelin. Waxaan kaloo ammaanayaa macallimiinta iyo maamulka dugsiga.
Aniga ka Siciid ahaan, Surud xusuus gaaruu ii leeyahay. Shaqo dawladeed waa halkii jaranjaradii aan ka soo qabsaday, waa halkii igu horreysay 2013-kii ayaa halkan shaqada ka bilaabay. Halkanan dawladda ka soo galay, haddana kama fogi ee waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Surud kama tegin ee waan joogaa weli, miciina ayaan ahay, waan idin garab taagnaa insha Allahu tacaala.
Tageen waxaanu rabnaa inaad noo ballan qaadaan intaa qaawan idinna inaad noo dhistaan, ama hayda la kaashada ama dawladdu qayliya, idinkaan iska rabnaa. Waxaan kale oo aan hambalyaynayaa waxaa halka taagan abaanduulaha isku kalaas baanu ahayn, waxaanu ka wada baxnay 80-kii. Cabdi baa ka mid ah Ofow.
Iskuulkan raggii ka baxay baan ka mid ahay. Annaga waanu tashan doonaa wixii aanu gelin doono, waanu tashan doonaa. Waa soo tashan mayno, soo tashan mayno. Waa daadan oo dhan baanu nahay. Naasirkanaa noogu weynaa iminka halka taagnaa ee madaxay tusayey, xooga baanu ka yarnahay. Wasalaamu calaykum.
Waxaanu sii xoojinayaa halkan guddidii waalidiinta oo Naasir oo ka mid ahaa ardaydii hore ka baxday iyana iskuulka, wuxuu yidhi waa ka baxay un lagama taga ee waa in wax laydinka arkaa. Waxaan sii xoojinayaa madaxdii kale ee ku hadlaysay afka wasaaradda caafimaadka ee sii ballan qaaday inay KG laba galaas oo KG bilaabayaan. Kaasun baan anaguna qayb ka noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Meesha jooga, laakiin lodka iyaga iyo lodkii 80-kiibaa saaka halkan wada jooga. Waxa weeye markay sidaa tahay, waxaanu garowsannahay oo aanu aragnaa Surud, waanu garanaynaa Surud. Waxa weeye waa iskuul taariikhi ah oo ay ka baxeen dadku oo dhami, dadka gobolka Sanaag. Waa rabbilcaalamiin kulle maanta intay isugu timi waanu ka fara badannahay inta halkeedu ku timi, laakiin waxaanu nahay mas-uuliyiin fara badan baa gobolka jooga, qarankay joogaan, way fara badan yihiin. Sidaa darteed marka waxa weeye horta wixii ballanqaad la fuliyey ee lodkayagii dambe waxa weeye waa sidii loo fuliyey, waa kulli waa naga helaysaa bismillaahi kariim. Ka mas-uuliyad ahaan, gobol ahaan, wax alla waxaanu ka hagranaynaa ma jirto. Haddaanu hore u dayacnay oo aanan hore ugu soo noqon jirin oo aanan hore waxba u qaban, laga bilaabo maantay nooga bilaabaysaa waxqabadku.
Sida iskuulkani uu yahay hormoodka wasaaradda waxbarashada tacliinta ee gobolka Sanaag, kaasna uu yahay macaldaalik, horena aan u sheegnay hormoodka tacliinta ee gobolka Sanaag, dugsiga hoose dhexe ee Jembar ex Lafoole ayuu similarly la mid yahay haddana, maxaa la yidhahda, dugsiga hoose dhexe ee Surud. Wuxuu kaloo i xasuusiyey hadda Naasir, Taliya Naasir, wuxuu xasuusiyey in Cabdalle uu ahaa maamulihii hore ee haddana dugsigaas Jembar, haddana uu ka yahay. In badanna annagu aanu soo wada shaqaynay oo soo wada kifaaxnay, waqtiyo waayo badanna aanu soo wada qaadanay.
Waxaa laydinka rabaa calaa kulli xaal, anigoo ku hadlaya magaca istuwayaasha gobolka, magaca haddii aan waalidiinta, magaca waxgaradka, magaca aqoon-yahamiinta dhammaan, waxaan leeyahay waxaa laydinka rabaa inaynu iskuulka kor u qaadno oo meeshii uu leeyahay aynu dhigno. Waana salaamayaa dhammaanba ardayda. Waxaan leeyahay Surudisada uga dheer tahay Jooga dhulka uga dheer tahay ayaa la doonayaa idinkuna inaad uga dheeraataan, waxbarashada ugu sarraysaan, insha Allah waana gaari doontaan.
Waan hambalyaynayaa maamulaha iyo dhammaan ardayda. Idinkana waxaan idin rajaynayaa inaad noqotaan ardayda berito halkan iman doonta, madaxda gobolka, madaxda gobolada kale, wasiirada berito, maamulayaasha iskuullada berito qabsan doona lamadu, ardayda jaamacadaha berito. Dhammaantiin waxaan idinku leeyahay hambalyo, hambalyo. Aad baa idiin bogaadinayaa. Weliba waxaan aad usii bogaadinayaa maamulahaygii Cabdalle Maxamuud Balwarsame. Waxaan leeyahay maamule, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Adigaa jiilka quruxda badan, adigaa ardayda quruxda badan soo saaray ee aan ka midka ahay ardayda iskuulkii kaalmaha geli jirtay weliba. Ilaahay mahadi, alxamdulilah.
Ka saddexaad oo ah xidhiir ka dhexeeya maamulka iyo waalidiinta, kaas hadduu isna hagaago, waxaa ardaygii muxuu aha iskuulka jarayey, kii aan imanayn, waxaasoo dhan baa gacanta lagu dhigayaa. Hadalka waa soo koobayaa. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo. Maamula Cabdalle aad baan ugu hambalyeynayaa ardaydaas uu ku soo dadaalay, uu soo saaray, sanadugsiyeedka u qabanayo. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada uu hogaaminayo.
Fasalladaa mid aanan ku dhigan ma laha halkaa. Intaa fasal dugsigu leeyahay mid aanan ku dhigan ma laha. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulaha dugsiga Cabdulla Maxamuud Warsame oo ah nin hogaamiye ah oo aan weli maskaxdayda ay ku sii jirto maamulkiisii wanaagsanaa iyo siduu iskuulkan u soo hogaamiyey, ilaa maantana uu sidii u wado. Ka wasaaradda waxbarasho ahaan, insha Allahu waxaanu samayn doonaa dhiirigelin iyo abaalmarin oo aanu ku abaalmarinayno dadka wax qabtay ee wasaaradda waxbarashada, hadday yihiin macallimiin iyo hadday yihiin maamulayaal iyo dhammaan, in la isqiimeeyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Ibraahim Ducaale Xuseen iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, kuwaasi oo ardayda kula dardaarmay inay waxbarashada sii joogteeyaan.
Waxaan iyadana xasuusanahay maalintaan eedhka ahaa ee aanu dugsiga ka baxaynay, waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii ardayda iskuulka. Maantana waxaa idila hadlayaa anoo guddoomiye ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada ee saynis. Waxaan runtii u hambalyeynayaa maamulaha iyo macallimiintii qiimaha badnayd ee inta badan lagu soo dadaalayay. Waxayna halkan ka arkayseen isuduwe hebel, waxaa ka arkayseen madax badan oo ka socota wasaaradda caafimaadka, waxay nala fadhiya injineero. Waxaasoo dhami waa hogaamiyeyaal ka soo baxay dugsiga. Ardaydii dugsiga ka baxday ee halkan nala joogtay waxay noogu dhawaaqeen inay noo dhisi doonaan laba fasal oo keejiya, iyagaana iman doona insha Allahu tacaala oo dhagax dhigi doona. Waanaan uga mahad celinayaa runtii, ama ha noqdeen kuwii 80-kii ka baxay, ama ha noqdeen kuwii dhowaan ka baxay ee sanadkii ugu dambeeyey dhowaan ka baxay. Insha Allahu tacaala waa laga qayb qaadan doonaa. Waa bilow weeye labadaa fasal, wixii dambe saasay u socon doontaa insha Allahu tacaala. Dugsiga Naasir baa ka dhawaajo, wuxuu yidhi dugsiga waa laalaayey. Dugsiga lama laalaayena, dugsigu wuxuu ka mid yahay dugsiyada ugu horeeya ee wasaaradda waxbarashaduna ugu jeceshahay, ee ka mida dugsiyada ugu waaweyn uguna aqoonta badan gobolka Sanaag.
Afka golaha deegaanka degmada Ceerigaabo waan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay in ardaydani iyo macallimiintan iyo maamulka dugsiga iyo wasaaradda waxbarashaduba ay dhiiri geliso ardayda. Insha Allah waana idin berber taagnaan doonaa ka golo deegaan ahaan. Sidaa la sheegay, dugsigan iyo dugsiyada kaleba qaranka ayaa iskale, nabadgelyada ayay ka mid tahay maasanta, nabadgelyada ayay ka mid tahay in aynu sidan oo kale u qalin jabino. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah ka golo deegaan ahaan iyo degmo ahaanba in aan maamul daadejin samayn doono dugsiyada hoose iyo dhexeba insha Allah waqti dhow oo hoos tegi doonaan maamulka dowladda hoose sida xeerka iyo sharcigu dhigayo. Wasaaradduna intaa inay gacanta noogu sii hayso waa uga mahadnaqaynaa. Dowladdu waa isku mid, ta sare iyo ta hoose iyo ta qaranka dhammaantood waa isku mid. Laakiin insha Allah inaan dhammaan caafimaadka iyo waxbarashadaba aan maamul daadejin ku samayn doono ka golo degaan ahaan.
Geesta kale, ardayda kaalmaha sare ka keenay imtixaankii la qaaday ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, iyagoona ardaydu macallimiintooda ku maamusay hadyado iyo weliba shahaadooyin sharaf.